Waa ku dilaa, waa ku dilaa. War ani haddaa idis diyaa lagaa qaadaa.
Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Wiilkaanu wuxuu leeyahay waa idile, diyaa lagaa qaadaa, diyada labaa loo dhigaa, dhig anigaa qaadanaya, nusboosaan ku gadanayaa, bacdigeed waxaan ka dhigsanayaa bacweyne, ilmahayga iyo aniga ayaa deganaanayno. Adduunyo riyo looga sheekeeyo ayaanu joognaa. Qof la dilay ee diya laga qaatay ee lacagtii bar qaadanaysa, bacdigeed boos dhisanaysa, bacdigeed ilmaheeda la baashaalaydo, intee lagu arkay? Dadku gadaal gadaal miyay u hadlaan? Ayagoo cabsan miyay soo hadlaan oy social media ka hadlaan? Duulka kasoo dhex hadlo waa duulkee? Bal wiilkan ila dhegaysta. Haddaad idisho diyaa lagaa qaadayaa, diyada kala bar baan qaadanayaa, barna waxaa ninka la yidhaaho dadka kalaa qaadanaya, barkayga nusboosaan ku gadanaya, bacweynaan ka dhisanaya, ilmahaygaan la baashaalaya. Kula intee ku baashaalaya? Aakhiraa ku baashaaloysaaye. Wareedhe, waxa aad tabinaysaanu wax nuxur leh oo bini aadamka wax u gala ha aadaan. Qof dhintay ee dunida kasii sheekaynayo intee lagu arkay? Waxaan hadda ka hor maqli jiray, annagoo intaas la eg dhammaanteed weeraraan galnay, waa wada dhimanay, dad ku sheekaynayo. Haddeed dhimatay, halkeed nooga sheekaynaysaa? Aakhiro iyo adduunyo maa laysku soo furay? Asaa la yidhi dadka aakhira iyo dadka adduunyo waa is arkaan. Bal waa kana wiilkii, ila dhegaysta hadalladiisii. Waxaa ka mid ahaa Master Sankubaaf Weyne, waa kan.
Waa ku dilaa, waa ku dilaa. War ani haddaa idis diyaa lagaa qaadaa. Diyada haddii la qaybiyo, ani haafa igu soo aadayo, haafka igu soo aado, nusboosaa ku gadanaa, guri bacweynaa dhisanaa, kira dhan waa ka baxaawo. Ani ilmehey gurigeyga bacweynaa iska joogeynaabo, adale dhib qabo.
Waxba maalinay kaa yaabiyaani, ma la yaabtay muuqaalkii oo dhammaystiran? Ma daawatay? Madaxa fooraro indhahaaga ma ku soo aragtay? Haddaba waxaanu joognaa duni dadkii ay inta dhintaan shaqada adduunyo qabanayaan ee ay weliba dhimashada ku faa'iidayaan, maxaa yeelay diyadiisii oo kala bar bar helaya. Qof dhimatay dadkaa diyadiisa hela, laakiin qof dhintay ee diyadiisii bar qaadanaya, ku shaqaysanaya, dib ugu raaxaysanaya, hadduu soo baxay fariimaha nagula wadaag. Weli ninkan inuu waalan yahay iyo in la dirqiyey, inuu cabsanaayo balaayo ku dhex shaqaysanaysay, iyo inuu islahaa uun warkaagu falcelin ha yeesho, labadaa unbay mid tahay. Aadan idin salaamaya, waa Cabdullaahi Khayraad oo idin leh markasta wixii dadka ka qosliyo ayaan idinla wadaagaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.